Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Dalxeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, dalxeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga.
Salaantaa kadib, waxa weeye caawa beeshan halkan xafladda ku qabsatay ujeeddadeedu waa laba qodob oo qura. Ma aha inaanu nidhaahno Kulmiyaanu nahay, Kulmiye waa naloo yaqaan. Ma aha caawa annagu ummad Kulmiye lagu hanuuninayo iyo ummad Kulmiye ka tashanaysa midna halkan ma jooge. Ummaddani waa weligeedba Kulmiyey ahayd, ilaa iyo inta Kulmiya jirana Kulmiyuunbay tahay. Laba qodob baanu meesha aanu u nimi. Labadaa qodob waxaa weeye, ka hore, guddoomiye ama madaxweyne, waxaanu ku caddaynaynaa taageerada aanu xisbiga u hayno, rag iyo dumar, miyi iyo magaalo, inaanu nahay dad run ka sheegaya kulmiyanimada oo aan foojari lahayn. Qodobka kale ee labaad waxaa weeye, waxaa dhacay oo iminka xisbiyadan mucaaradka qaarkood ay sameeyeen, dad ay iyagu leeyihiin intay keenaan bay afar qof qoro meel beel ka soo xadaan, dabeedna intay albaabka soo taagaan bay yidhaahaan ku dhawaaqa inay idinka soo diga rogateen. Foojarigaasaa rag ku nool yahayo, afartaa qof baa dadka la tusaa, inta kalena waa dadkiisii oo waa xisbiyadaasaa iska lehoo meel bay u fadhiyaan oo basas baa lagu soo guraa. Marka waxa weeye, annagu waa Ilaahay mahaddii, caawa cidaan ciddaa ku abreerka ku abtirsanaynin halkan ma joogto. Foojarina shaqa kuma lihi. Ujeeddadayadu waxa weeye inaan nala foojari garayn oo Burco markhaati ka noqoto oo idinku markhaati ka noqotaan inaannu annagu aan sooca aan ciidina nagu jirin inaannu u soo baxnay taageerada Kulmiye oo hadhowto dadka la xadi doono. Dadka la xadi doono, dadka la tusi doono inaanaan shaqo ku lahayn ayaannu magaalada markhaati uga dhigaynaa.
Xafladdaa sharafta badanne ciddii soo abaabushay ee isku soo dubariday ee inoo soo maamushay baanu mahad labaad u celinaynaa. Mahadda saddexaad waxaanu u celinaynaa wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo guddoomiyaha gobol, guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, musharaxa madaxweynaha ahna madaxweynaha mustaqbalka, Muuse Biixi Cabdi. Mahadda saddexaad iyo ta afraadba waxaanu u celinaynaa wafdiga sharafta badan leh ee madaxweynaha barbar socda, wasiirada, agaasimayaasha, guddoomiyaha xusbiga gobolka iyo madaxda kale la socota yaanu mahadda saddexaadna u celinaynaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan halkan ka caddaynayaa oo aan kaga hadlayaa, waxaanu ku faraxsannahay marti sharafta iyo wasiirada iyo mudanayaasha nagala soo qayb galay xafladdan aanu ku xusayno xusbiga Kulmiye taageeradiisa ballaadhan ee aanu u hayno ama aanu ku bogaadinayno yaanu ku soo gelbinaynaa. Waxaan uga gudbayaa hadalka Aan ku saabsan aanu ku hambalyeynayno xusbiga iyo madaxdaba. Intaa markaan ka gudbo, waxaanu aad iyo aad iyo aad u xusuusannahay inaannu wakhti badan taageerada xusbiga aanu ku afyanayn oo aanu muddo badan ku soo jirray. Maantana waxaannu ka ambaqaadaynaa halkii awalba aanu ka haynay. Waxaannu nahay xuduntii xusbiga Kulmiye yaannu isku wadnaa inaannu nahay, annagoo aan ka been sheegaynin hadalkayaga. Waxaannu leenahay waa taageero hiil iyo hoobale baanu la barbar taagannahay xusbiga iyo madaxweynaha. Waxaannu leenahay mid hiil iyo hoole baanu la barbar taagannahay. Waxaannu aad iyo aad iyo aad u soo dhowaynaynaa oo aanu ku taageeraynaa madaxweynaha iyo musharaxnimadiisaba mid aanan annagu qiyaasi karin oo aanu aad iyo aad u bogaadinayna baanu ku soo dhowaynaynaa.
Haddaannu nahay odayaashii reer miyiga, odayaashii ka wakiilka ahaa ee beesha Yeesuf Maxamed, odayaashoodii haddaannu nahay reer miyiga ahaa ee ka wakiilka ahaa, waxaannu idiin sidnaa salaan wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan oo aannu kalsooniya oo gacan furaanna yaannu idiin sidnaa. Waxaannu dadkayaga aanu ku leenahay, dadkayaga waxaannu leenahay aannu u wadnaa kalsooni wanaagsan oo shaqayn ay aannu u shaqayno, oo goobaha marka la isugu imanayo aanu anigu goomaha aanu laga duulayo aanu ka soo duullo, si toosa uga soo duullo. Waxaannu idiin sidnaa kalsooni wacan hoggaamiyayaashii haddaannu nahay reer miyiga, reer miyiga hoggaamiyayaashoodii haddaannu nahay, waxaannu idiin sidnaa kalsooni wacan oo fiican oo aannu ku shaqayno, annaga dadkayagana ku hoggaaminno. Waxaannu idiin sidnaa cusbigu dee waa kaayagiyo mid cusub ma aha, Biixi uunbaa noo cusub. Biixi hadduu noo cusub yahay, cusaybka wixii cusub caalimkaa jecel baa layihi, cusaybkaana waannu raacaynaa. Waxaannu aanu ku soconaynaa aad naga guddoomanaysaa haddaannu beeshaan nahay, haddaannu beeshaan nahay kalsoomi wanaagsan iyo duulimaad goobaha marka laga duumayo aanu u soo diyaar garowno iyo kalsoomi aanu dadka iyaga ku hoggaamin.
Ka horraysa dadka wanaagsan, xafladda wanaagsan ee Kulmiye ee magaca Yuusuf Maxamedna ay xafladda qabanqaabisay, waxaan ku salaamayaa ee wasiirada leh, ee madaxweynaha leh, ee madax dhaqameedka leh. Waxaan ku salaamayaa waa siday tahaye salaanta islaamka ee qiimaha leh, taasaan ku asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah mahadle. Waxa weeye ku tuman maayo, waa wax qadiimiya shayga la yidhaahdo Kulmiye. Waxa weeye mid qadiimiya oo la yaqaano oo aan gadsanayn oo aan Yuusuf Maxamed ka mid tahay qabanqaabadii u horraysay iyo ilaa iminka ay ku jirto. Haa, gudgudaha habeen lagu haftaa gelindhexaadkii, aniguna haddaan gabayga mari geliya laabtayda webigii Ganaan iyo Badweyn guxi baanahay, afartaa gamuure dubaagowma kaga siiyey gabal qariye waan tiri jiray gabay yar baa. Allah mahadle. Gahayr iyo Salaan Raage iyo garashadii Qawdhan, Gamuute iyo Ismaaciil Mire iyo geedhka Caladhuuxa, guubaabadii Faarax Nuur, gubiyo Haadaasi, Goondhariina Baxnaan Aadan iyo Guuniya Baareegte, gufaawooyinkii aabbahay soo garwaaqsaday. Allah mahadle. Afartaa gamuure biya, afartaa gamuure dubaagowma kaga siiyey, halka gabayga uga daaran yahay garanba maysaani waasay tahaye. Geediga, geediga, geediga qalloocani, Caliyow, Caliyow waa guddoomiyaha e, Caliyow, Caliyow guddoomiye weeyaane. Geediga qalloocani guul ma keenaani. Markaan garannay guurtidan fadhida golahan waaweyne, Biixi baanu garab taagannahay goorya allayidhi. Waxaan u dhaafayaa kala mudan, kala mudan, kala mudan. Madheerkiiyo cayadu kolay garan maayaan. Kala mudan, kala mudan. Aan idiin sheego, madheerka iyo cayadu magacna waa geede. Cayadu waa wax yaroo hoos u jiifta, madheerkuna waa geedka sare ee geelu dhaqo. May garatay? Magacna waa geede. Kala mudan horweynada mirta iyo maqal dareertaaye, kala mudan magaanka iyo sangaha mudan la tooshaaye, kala mudan magaanka iyo sangaha mudan la tooshaaye, kala mudan, kala mudan marwada toosan waa kuwan jooge iyo doqon maroortaaye. Meeshinba ma joogto doqontu. Kala mudan nin baan eegaya iyo meged nin hoolaaye, kala mudan maqaadiis dable iyo mudan ku taabtaaye, kala mudan, kala mudan mada ku taabtaaye, kala mudan magnuun iyo rijaal waa Muuse Bixiye. Magnuun iyo rijaal, rijaal, rijaal. Afartaa micneeyade sidii macallin mawqal aan mar celiyo caawo kaan midho ka sheegaya. Masar iyo Morocco iyo tan iyo maalid iyo Konga, maarsebel marlaaliyo tan iyo malaba guudkeeda intaan maray, madow iyo caddaan, muumin iyo gaala, maxfal laysu soo baxay, dadkoo meel ka wada muuqday inuu yahay midkii guba waa Muuse Bixiye.
Cabdidheere, Xildhibaan Axmed Cabdi Kijaandhe, wasiirka wasaaradda howlaha guud Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiir Cismaan Saxardiid Caddaani, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, agaasime Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, ahna saraakiisha sarsare ee guddiga fulinta ee xusbiga Kulmiye, maayirka magaalada, guddoomiyaha Kulmiye ee Togdheer Xasan Mataan, dhallinyarada la shaqaysa oo Ciisena ka mid yahay, dadkan qiimaha leh ee aadka runtii qiimaha faraha badan leh ee caawa halkan isugu yimi, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane guddoomiye, aad waxaanu kaaga mahad celinaynaa fursadda qaaliga ah ee aad caawana siisay, ee adigoo mashquulsan oo runtii howlo badan haya, arrintaasoo ah aanu annagu kaa codsannay markaannu aragnay dareenka dadkayaga ee oo ah runtii kaannu in badan kuu sheegaynay, caawana aad markhaati ka tahay. Aad iyo aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa runtii fursadda qaaliga ah ee aadna siisay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dadkayga oo anigoo ah musharaxii, dadkan qiimaha leh ee caawa halkan isugu yimi, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sida qiimaha leh ee aad caawa musharaxa aad u qaabisheen.
Anigoo fursaddan intaanan wax kale oo dhan ka faa'iidaysanaya, waxaan salaan iyo taageero iyo hambalyaba uga sidaa madaxweynaha mustaqbalka golaha Caynaan Habar Jeclo Kulmiye ayaan uga gudbinayaa salaan, maxay ahayd toonay aan uga sido guddoomiyaha. Waxaan kale oo maxay ahayd toonay u soo gudbinayaa madaxweynaha in beeshan aanu ka tirsanahay ay ahayd beel Kulmiye in badan soo ahayd, iminkana ay tahay, ahaana doonto, taageero hiil iyo hooba ana aanu kula berber taaganahay. Wuxuu yidhi ninkii geela waraabiyey, nina dhuunuu kuugu dhaadhacay, nina dhaqashuu kuugu dhabarjabay. Reerkani waa heerkii ugu dhabarjabay ee Kulmiye ee dhiiggooda ku shubay. Iminkana waxaanu nahay annagu hadduu waanu ku faraxsannahay booqashada madaxweynaha, Laakiinse haddaanuna soo booqanna, annagu waxaanu nahay kuwii Kulmiyo taageersan ee mar walba hiiliyo hor la barbar taagan ayaanu nahay.
Muuse uu xurmiyo hoggaan xeelad dheer xaaji uu ka yahay, taageero xoog iyo taageero xoog badan iyo muunad xidhan bay Yuusuf Maxamed baa dusha kaaga xidhay xisbigii dalkow. Waa xulkii SNM, xisbigii xornimada xayeysiiyeyow. Axmed baa bud dhigay xayntii horo, Muusaa ku xigay xididada dhiigo, xididada dhigo kun kaloo xulo sida xoorka badan oo hoggaan xula ku xayndaaban doorashada xaggeenna guul xarago loo kali ay xisbiyadu ka xumaadaan galada eebbaha xilligeedu waa xilli aan fogeyn. Wasiir xaajadiyo xaqaraadintii xeer maamulkii xaqiiq dhowrihii macdanta xogteed aan noo halxelin Xuseen Muuminkii loo xil saaraye naga xumatirow salaan xaadhan baan kugu xeerinaynaa.
ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Dhammaan waftiga qiimaha leh halkan isugu timi ee halkan caawa martida noogu ah ee uu hogaaminayo guddoomiyaheena xisbiga Kulmiye, ahna musharaxa xisbiga, maalin dhowna insha Allah aynu caleema saari doono, iyo dhammaan wasiirada iyo saraakiisha halkan joogta, odayaasha iyo cuqaasha iyo saxaafadda iyo haweenka dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa safar baan ahayoo markii laygu wargeliyey halkan in Yuusuf Maxamed fadhiyo, waxaan horta ilaan lugta sii geliyo halkaa ka sii hadlo tegi maayo. Safarkaygii waan hakiyey, waayo ninbaa gebiyeyoo wuxuu yihi raasiga Berbere waa wadnaha reer waqooyiga. Yuusuf Maxamed taariikhdooda waxaa ugu filan dadkan madoowa geeska Afrika jooga waa dadkii kabaha wiiliyey iyo maryaha maryamo maysidan. Waa taariikhaan la dafiri karay. Dadku maryamo ma sidan, Yuusuf Maxamed baa maryaha iyo kabaha u iliyey. Intaasaan kaga baxay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Caawa waxaan si gaara u xasuusanayaa saaxiibkii Digool. Ha loo duceeyo, Ilaahay jannadii ha geeyo subxaana wa tacaala. Ilaahay subxana wa tacaala jannadii ha geeyo. Calaamad waxay u tahay, guddoomiye, qoladan Yuusuf Maxamed la yidhahdaa horta waa qoladana dembaabto. Horta guddoomiye waa hogaamiyahayaga. Waxaan markhaati ka nahay meeshay la socdaan tiro iyo tayaba, meesha ay la socdaan iyuunbaa guushuna raacda. Caawa waxaan is leeyahay waa habeen nagu qaaliya, habeen aad u farxad badan. Xaflado badan baa gobolka laga qabtay iyo degmadaba laga qabtay oo deegaamada dadka ka soo jeeda ay qabteen. Weli xaflad anigu Maxamed ahaan aan tegey ama maayar ahaan aan tegey ma jirto. Xafladdan caawa si kal iyo laaba oo khaasa baanu imi, waayo waxaan ogahay sida ay tahay. Waxa aan ogahay xisbiga Kulmiya beeshan siduu ku yahay. Waa beesha keliya weli aan lagu maqal waxbaanu diga rogonay ama aan weli lagu maqal xisbigii baanu ka tagnay, ayadoo laga yaabo in ay tabasho badan dadku ay wax tabanayaan oo iniba wax tabanayso, ayaa haddana beeshani waxay caan ku tahay inay tahay arkaanta ama rukumada xisbiga Kulmiye uu ku taagan yahay gobolka Togdheer.
Caawa xafladdan aniga iyo Wasiir Xuseen iyo rag kaleba inaanu ku tiqtiqsanno, ku dhaadannaa xaq baanu u yeelanay baan filayaa. Waa dhab, waa xafladdii u horreysay ee noocana ee intan la eg ee beeshana ay qabato. Wax kalena kuma kalifin, waxay farriin bay cid faraysaa.
Somaliland bay farriin faraysaa. In beeshani aanay ahayn beelaha guurguure gelinba meel lagu barto. Beeshani taariikh ahaan waa xadaarad gabowday oo gabowday oo gabowday oo meelo badan soo martay. Marka laga tago dadka badankiisu sheekada kale inuun bay hayaan. Meelo kaleoo Geeska Afrika ka mid ah oo Kenya ka mid tahay ayaa jiro taariikh ay ku leeyihiin oo Ingiriiskii ay heshiis kula saxeexdeen oo maxkamadaha Ingiriiska laga helayo iminka haddii la baadho, oo ka sheekaynaya saannu taariikhda ku hayno, odayada waaweyne nooga sheekeeyeen, iyagana kuwii ka sii horreeyey uga sheekeeyeen, ku saabsan sida hablaha Soomaalida loogala dhaqmayo Ingiriiska iyo sida loo meherinayo. Waxaa jira magaalo iska dhan oo xabaalaheeda la yidhaha xabaalaha Yeesufka ayaa jira oo Nakuru la yidhaahdo. Marka waxaan ku leeyahay waa boqortooyo gaboodey. Halkan markii guddoomiyaha gobolku lahaa dhar bay noo geliyeen, nin Caddaani la yidhaahdo ayaa indhaa yara taagtaagay. Dhinac kaluu isna boqortooyo ka tirsadaa, laakiin tanaa ka horraysay. Waxay taariikh u leedahay, guddoomiye, beeshani halgankii, halgamadii kala dambeeyey ee dalka ka dhacay. Waa beeshuu ka soo jeedo gobonimo doonkii, halgamaagii, mujaahidkii weynaa Sheekh Bashiir la odhan jiray. Raggii aad isku wakhtiga ahaydeen ee SNM, rag waaweyn oo ka mid ah, wax nool iyo wax dhintayba, Ilaah u naxariistee, Aadan Saleebaan beeshanuu ka soo jeeday. Ninka aad iyo aad saaxiibadowtoon ilaa imika lena Food Axmed Beledi beeshanuu ka soo jeeda. Rag kale oo aanad adigu garanayn iyo kuwo anigu aanan garanayn adigu aad garanaysaaba way jiraan. Waxay taariikh u leedahay gabayada iyo waxay suugaanta. Rag badan oo gabya ayaa ka dhashay. Sheekh Bashiir abwaan buu ahaa. Caydiid Lafcambe waad garanaysaa, isaga si wacan baad u garanaysaa. Abubakar Cawad Beyle beeshanuu ka dhashay. Xuseen Qasaalo, ninka halkaa fadhiya aabbihii ahaa ee gabiya, beeshanuu ka dhashay. Kayse Xuseen Qasaal oo ninkaa walaal ahayn beeshanuu ka dhashay. Cismaan laftiisu beeshanuu ka dhashay. Maxamed Caddaan ninkii la odhan jiray beeshanuu ka dhashay. Dirir Warsame ninkii la odhan jiray beeshanuu ka dhashay. Waxaa ka mid ahaa raggii halgamayaasha ee waaweynaa. Waxaan filayaa ninkii u horreeyey ee shicib ahaa ee siyaasad dowladdii kacaanku intay u qabatay u toogatay shicib ahaa, Ismaaciil Neera buu ahaa, beeshan uu ahaa. Caddaanow, dee intaana inu dhigan maysid. Xafladdan waxay u eg tahay caawa waa wada sheekaysi Kulmiye dhexdiisa una madaxdiisii soo booqatay iyo taageerayaashiisii ayaa sheekaysanaya, ee macno kaloo ay leedahay iyo wax kaloo laga samaynayaa midna ma jirto. Beeshani haddaanan odhan waa beesha keliya, haddaanan odhan waxay ka mid tahay abaar baa dalka ka dhacday. Abaar dee ummadda naafaysa bay ahayd. Waa beesha hal qoysoo ka midii Aanu oon iyo gaajo midna arag. Intaa waxaa jireen dowladda kumay tashan, dowladda wax kamay sugin. Waynu aragno dadku meelaha istaagu yidhaahdaa abaar baan nahaysee, hay-adaha waxaanu ka codsanaynaa iyo dowladda waxaanu ka codsanaynaa, dhaqanba umale qoladani. Gudo iyo dabadba iyagaa isku tashaday. Qoys walba oo miyi yaalla oo aan filayo inay 850 qoys ahayd, 900 iyo siyaado qoys ahayd, ilaa timirta ilaa caanaboodhaha loo dhigay, raashin kale iska daa. Hadda hadhuur iyo ma ahayn arabakdii iyo bariis iyo baastay ahayd. Waa Ilaahay mahadi, alxamdulillah, Ilahay inoo siyaadiyo. Ilahay baa loogu mahadnaqataa soo kale. Waa beesha noocaas ah, waa beel Kulmiye taarikh u leh. Siday Somaliland taariikh ugu leedahay bay Kulmiyena taariikh ugu leedahay. Waxay ka mid tahay dalka gudihiisa markii laga hadlayo xubnihii u horreeyey ee xisbiga Kulmiye Somaliland ka aasaasay Hargeysa maalintii lagu dhawaaqayey ayay ka mid tahay beeshani rag ka midi. Xafiiskii ugu horreeyey ee Burco beeshan baa furtay ee gobolka Togdheer ba yeesho. Qofkii ugu horreeyey ee rejistarkii xafiiska ee la isku diiwaan geliyey qof beeshana buu ahaa. Hadda been hamoodina, anoo Hargeysa ka yimi oo xafiiskaa furo dadku suu baqbaqayo oo aanu doonina dadku isrejistar gareeyo oo anigu Hargeysa iska soo diiwaan geliyey ayaan anigu qofkii horreeye isku qoray. Dee waanu dhaadanayna, waanu raalli ahaadoo in bay hadhee, in bay hadhee, waa rag ba iga dambeeye. Axmedow, rag ba iga dambeeye. Waxaan kaga baxayaa waanu Cali in kaluu ku dari doono, anigu aanan ogeyn, waxba ka dhimi maayo intaa. Waxaan ku darayaa beeshani maaha beel marna werwer laga qabo. Kulmiye werwer loogama qabo, horena loogama qabin. Hablaha iyaga halkaa fadhiya, waalidiinteeda halkaa fadhida, dhallinyaradeeda halkaa fadhida, waa dad isku mid ah, mana lihin dad isbarbaryaaca. Aan weliba mid kale idinku daray, Somaliland ha maqashee, waxaan filaya waa beesha keliya ee Somaliland ee hal caaqil leh. Ee wax iska tidhi. Waxaan iminka meelahan dee dadkiiba khaatig bilaahi ka joogay ee koofiyada cimada dukaamada laga qaadanaya ee suldaan la odhanaya ee mid kale haddana qaadanaya ee laba ilmaadeer rumiya, laba ilmaadeer labaadii waxbay taana iska tidhioo maba leh. Hal guddi bay leedahoo guddiyadana waa la iska dhinac sameeyaayoo ma leh, mid quray leedahay. Guddoomiye, faraskaana waad ka guddoomi. Wuxuu yidhi Cismaan Xuseen mise oday kaluu ahaa, xisbigu naguma cusba, dee musharaxnimada Muusun baa nagu cusub. Yaa Muuse, odaygii qaranka, odaygii ummadda, Axmed Siilaanyo ayaa gacanta soo qabtay oo yidhi ninkaasaan ku aaminayaa Somaliland aniga dabaday. Musharaxnimadiisa ninka maanta iyo ololihiis hadal ka keena waa ninuu Siilaanyo la dagaalansan oo le waxba Siilaanyo waxba nagumaad ballabin. Kuma socdo dagaalku isaga, Axmed Siilaanyo ku socdaa dagaalka isaga lagu haya lagu qaadaa. Waxaa kaloo jira waa la tartamaya. Waxaa inaga mamnuuca innaga inaynu cid cayno, inaynu cid aflagaadayno, Inaynu xisbi dhibaato u geysanno, si xalaalaynu ula tartamaynaa, si xalaalaynu codkeenna u bixinaynaa, si xalaalaynu musharaxa u siinaynaa, si xalaalaynu u soo saaraynaa. Waxaa igu dambeeya khatar ayaamaanba magaalada ka jirtay. Xisbi la idhaho Waddani, bari ilaa galbeed markuu awooddiisii arkay halkuu taagan yahay, wuxuu isku dayayaa meelihii xisbiga Kulmiya uu taageeradii codadka ku lahaa kaadharka intuu ka urursado inuu gubo. Carruurihiinna kaadharka u haya oo ka qaada waalidiinta, carruurihiinna kaadharka ururiya u haya, yaan carruurta cidlo laga helin, ubadkiinna yaan cidlo laga helin. Waxaynaasoo taageera haddaynu guryihii ku noqono carruurtii kaadharkii laga guray, waa khasaare iyo taxab khasaar weeye. Inaga ilaaliya, waa laydin haynaya, waa idinka lumayaan baa la odhanaya. Inaga lumi maayaan, cidina yaa inoo haynaya, innagaa haysanayna. Dad badan way ku dhacdo, waa la sheegayaa. Tartankoodii baa halkaa galay. Codad ka heli maysaanoo Kulmiye ka badin maysaanoo codadkooda khasaaray oo codad ka lumiya ayay taladoodii ku ururtay. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ee dadka faraha badan ay ka soo qayb galeen ee miisaanka culus leh. Runtii anigu markii hore waxaan isidhi waar mala waa la weheliyaa baan isidhi oo waa maxaan ku dhahay haddii labada ee, laakiin qolada markaan xansaday waxay igu yidhaaheen waar maahee, waa un xaafad un jilbikaas weeyi Yuusuf. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa arrinka taageerada, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa siiseen iyo inaad sii adkaysaan. Awal baa ahaydeen xusbiga, in awalba xusbiga ahaydeen oo taageerada aad sii adkeynaysaanna aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Taasi waa taa. Mid yar baan doonayaa inaan maxaan ku dhahay aan anugu iftiimiyo. Walaalayaal, waxa weeye dalkeennani maxaan ku dhahay dowladnimadeenna waxaanu qaadannay 1960kii baynu qaadannay. Maanta berigaa 33 dowladood baan maqlay inayna ictiraafeen. Maantana adduunyada waxaanu ka daydayaynaa in maxaan ku dhahay haddii libadi kale layna ictiraafo oo dal Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa maxaan ku dhahay ay ka mida aynu noqonno ayaynu maxaan ku dhahay maantana diidaynaa intaasoo sano, dhowr iyo 50 sano ka bacdi. Waxa weeye waxaas taa sabab u ah, waxa sabab ii kaadii horta dhammeeye yaana iga kala daadanaya. Taa waxa sabab u ah oon odhan karaa dowladdii wakhtigaa Ingiriiska xornimadii wakhtigaa aynu ka qaadannay way inaga luntay ama way inaga xumaatay. Haddii libadkii leeyahay dee hawlo fara badan iyo maxaan ku dhahay yani kabacdi dib baynu soo ceshanay. Yani waxaan ku leeyahay dee SNM iyo haddii libadkii leeyahay raggii hoggaaminayey dowladdii wakhtigaa luntay ayay soo celiyeen oo ay maxaan ku dhahayay dee meel fog ka keeneen ayadoo inagu joogto qiimo fara badan. Waxa weeye dalkeennu haddaba markaan doonaya inaan sheega waa kaa geedi socod ayuu ku jiraa sidii aynu dal maxaan ku dhahay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ka mida sidii aynu noqon lahayn ayuu dalkeennu yacni geedi socod ugu jiraa oynu raadinayna weli halkii aynu doonaynay. SNM way soo dagaalantay, maxaan ku dhahay waxaan ku dhawaaqnay inaynu maxaan ku dhahay dowlad ka go'day inaynu nahay baynu ku dhawaaqnay, ciidan baynu samaynay, dowlad baynu samaynay ilaa maanta, laakiin weli dowlad la ictiraafsanya maynaan noqon. Marka waxa weeye geedi socodkaa dheer ayaynu ku jiraa, weli meel ismay taagin. Axmed Maxamed Siilaanyo waxaynu ugu dhiibnay maxaan ku dhahay iskagama aynaan dhiibin reernimo, anugu kumalamaan socon, laakiin waxaan kula socday waa ninkii halgankii caynkaa ahaa hoggaaminayey ee haddii libadakee leeyahay in maxaan ku dhahay loo dhiibo dabeedna uu ka midha dhaliyo ayaan runtii anigu aanu taageeray. Muusena maanta waxaan leeyahay waxaan iska maxaan ku dhahay iska taageeri mayno, laakiin sabab wanaagsan oo aynu u taageerro ayaynu haynaa. Waxa weeye raggii wakhtigaa hoggaaminayey ee aniga iga fiicnaa ee haddii libadka leeyahay halgankaa iyo hawshaa faraha badan leh maxaan ku dhahay u soo galay, weli Axmed dee taa muu suurto gelin ayuu ka mid yahay. Marka waxaa loogu dhiibay inuu Waxaynu leenahay inuu ka xaqiijiyo himilada caynkaas ahee fog ee dheer ee ah inaynu ictiraaf helno, inaynu dowlad mustaqila noqonno, inuu ka
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Somalilandna isku raacsantay inuu noqon yahay madaxweynaha mustaqbalka. Hablaha quruxda faraha badan leh ee halkan fadhiya, dhallinyarada, odayaasha, oo Xaaji Axmed Xaaji Aadan ka mid yahay, aad baan kaaga mahadnaqayaa hadalkii diiranaa ee soo dhoweynta ahaa ee wanaagsanaa run ahaantii, iyo dhammaan beesha Yeesif ee caawa milgahan iyo maamuuskan iyo sharaftan u muujisay mujaahidka dhammaantiin aynu wada garanayno ee ah guddoomiyaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan laba kelmadood oo kaftamaan odhanayaaye, halkan markaanu fadhinay Cabdikariin hadlayey dhowr jeer buu igu soo halqabsaday oo ragga dee saaxiibkii wada jahaadaanaha waa isku leeyihiin. Markaan eegay hadlayey suu noo soo, anigu waabu hadlayaa waa islahay, muxuu aniga Xuseen buu nasoo eegay, ma fahanti waryaade. Horta waa Habar Jeclo waxay odhan jirtay Habar Yoonistu way faantaa. Waryaade, soo garan mayse. Dabeedna caawa halkaa annagu gaftabayna waxaynu warsoo kan Habar Jecladii faankii baratay. Dabeedna ninkii ina raaca wasiirkii ayaa halkaa ka soo booday, wuxuu tan waa taariikh. Annagoo waxaan idhi taariikhun baanu ka hadli jirnay. Hal qodobkii gabayaagana waxaan leeyahay meel wacan baad ka wadee. Somaliland inta ku tartamaysaa caye iyo madheedh maahe, waa wada madheedh. Ya ayaan iyadana leeyahay. Saaxiibkay Axmed Kijaanena waxaan leeyahay, Axmed oo xaafadanu reerkanu ma aha dee xaafade, horta waa Yeesif Maxamed, soo garan mayse. Waa reer ballaadhan, waa reer ballaadhan oo Somaliland caan ka ah oo qurbaha caan ka ah. Sababtana dee anaa garanayo, waxaanu nahay raggii dee ay wada keeni jireen kabaha iyo gooyaasha iyo hawlaha, annagaa dee wada keeni jirnay horta, ma garateen? Ya iyadana annagaa iyadana Cabdikariin intaasun buu ilaawiyey, waanu ogolle, laakiin annagun baa idinla keeni jirnay. Cabdi waada ma garanaysaa iyadana. Waxaynu caawa halkan aanu halkan isugu nimi, waxaynu caawa halkan isugu nimi, waxaynu halkan isugu nimi taariikh, waa habeen taariikhiya run ahaantii oo ilyartu isqabatay. Waxaana aynu isugu nimi waxa weeye qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta uu leeyahay, ilaa Laasqoray, ilaa Lawyacaddo, ilaa Hawd, ilaa Waqooyi badda dhexdiisa. War nimankan maxay ahaayeen iga daba hadlayaan? Waa maxay? Ilaa waqooyi, ilaa Hawd, way isu bullatay. Waxaa la isku raacsan yahay waa su'aal qura. Mar hadduu odaygii damalka ahaa ee dalkan u soo halgamay ee horumarka ugu weyn Jamhuuriyadda Somaliland gaadhsiiyey, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeye, mujaahid madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxa weeye yaynu u dhiibaynaa dalkan oo aynu ku aaminaynaa? Waxa weeye sababtuna wax kale maaha, Soomaaliya way cusub tahay oo waad aragtaan oo dardarteedii oo wadata. Weli waxay u haystaan inaynu nahay gobol, maxaan ku dhahdaa, ee ka mid ah.
Waxaynu u baahannahay inaynu dhammaystirno wax alla wixii mashaariica ee madaxweynuhu wakhtigiisu ila waa kii yidhi waan anigu waan wixii aan qabanayey waan qabtay ee ka tanaasulay. Afrika laguma arag ninkii dhammaystiri lahaa, ninkii dalkan isu keeni lahaa. Hadday tahay ka shaki ku jiro, waa ragga Khaatimo maanta hormoodka ka ah hadallada socda, Muuse Biixi Cabdi mujaahidku ama ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxa weeye ninka aynu kaga tegaynaa wuxuu yahay oo ummaddu ay isku raacsan tahay. Horta waa ninkii naftiisa u soo huray dalkan, ninkii dalkiisa u soo huray naftan ee u soo dhaawacmay ee xabadihiisii ku jiraan ee hawshaasoo eeg. Annaga waan garanayaayo raggii uu Maraykan kaga yimi ayaa nahay. 24 sarkaal baa la joogay Maraykan la joogay oo reer Somaliland ah. Maalintii uu yeedhay uu yidhi waar waynu dagaal tegaynaa, Maraykan baanu joognay, aniyo Xuseenba Maraykan baanu joognay, annagu gaar ahaan Washington baanu joognay, Xuseenna California joogay. 24kii intuu isugu yeedhay baa wuxuu yidhi waynu dagaal tegaynaa, dalkeennii iyo dadkeennii halis bay ku jiraan. Keligii baa ka soo dhoofay. Raggii wixii noolanaa Maraykan bay weli joogaan, Ilaahay baanu og xaaladooda. Isaguna waa madaxweynaha mustaqbalkoo sidii xaajigu sheegay dhaartii unbaa u dhiman. Waxa aynu eegaynaa, aynu maanta maraynaa, waxa weeye inaynu isu miisaano ragga tartamaya iyo xisbiyada tartamaya, inaynu isu miisaano ayaynu eegaynaa. Muuse waa mujaahid naftiisa u soo huray dalkan. Muuse waa nin dalkan u soo samray, waa nin xisbiga u soo samray, waa nin maxaan ku dhahdaayey wasiir soo ahaa, waa nin ilaa maalintay la tabintaabinayey ee aynu soo gallay dalkan ilaa maanta gudaheeda waxay dhib qabto reer kasta, gobol kasta, degmo kasta, tuulo kasta, waa nin og waxa ay ku sugan tahay iyo waxa ay guddo iyo waxa ay gasho. Waa nin cadaaliya, waa nin cadaaliya, ummadda oo dhan cadaali u ah. Waxa weeye taariikhda uu leeyahay Somaliland in yar baa leh. Haddaan ragga musharaxiinta ee kale soo qaato, aan soo qaato, ma fahanteen Cabdiraxmaan? Haddaba garanaysaan ya Cabdiraxmaan. Horta waxaad eegtaan toloma Cabdikariim, Cabdikariim buu ahaa, wuxuu yidhi weli may aragteen xisbiga Waddani ama Cabdiraxmaan Ciro Soomaaliya u jawaabaya? Taarikhdiina horta ma aragteen? Ya waxaa Soomaaliya hadlayso maydaan aragtee? Annaguna maana arago dee TV-gii baanu annagaa kibaalka sii dayna, ma aragtay? Maanaan aragay dee radioga midna oo waanu sheegi lahayn. Cabdiraxmaan 13 sannadood eg inaanu xisaabtanaa la doonayaa. War ninkan aynu qaranka xilkii ugu weynaa ee ummaddan nolosheeda iyo aayatiinkeeda iyo mustaqbalkeeda aynu iyo ictiraafkeeda aynu ku dhiibaynaa, ku aaminaynaa, horta waayo ma ninkaan Soomaaliya u jawaabin baynu ayaynu ku aaminaynaa, mise ninkii xabadda isu dhigay ee naftiisa ku huray ayaynu horta ku aaminaynaa? Ya waxaynu eegaynaa oo kale Cabdiraxmaan Ciro 13 sannadood buu wuxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga baarlamanka. Cali iyo baa la soo shaqeeyey, wasiir Cali iyo Axmed Kijaandhe iyo rag kaloo fara badan. 13-kaa sannadood su-aasha taalla waxa weeye Cabdiraxmaan muxuu qabtay, muxuu dalka u qabtay weeye ee la taaban karaa? Waddadii Ceergaabo uu ka soo hor jeestay. Hadda may fahmaysaa? Anuu eega waxyaabaha igu dhegan bay ka mid tahay. Hooyaday markaan usii socdo, ma garatay? War yaa ma garanaysaa xaaji? Ya yani waa personal, waa mid yani noo dhexaysa. Ninka markaan hooyada usii socday oo meeshii Ceergaabaan sii mari jiray, iminka waa jalamu, waaba dhuunta, ma garatay? Ilaahay cibrigiisa hadda Siilaanyo. Cabdiraxmaan iyo Waddanina way ka soo hor jeesteen. Hadda may garanaysaa? Ya wuxuu sameeyey 13-kaa sannadood waddadii Ceergaa buu ka soo hor jeestay, dekadii buu ka soo hor jeeday, saldhiggii buu ka soo, waa intii nolosheennu ay ku xidhnayd weeye. Muxuu kaloo sameeyey? Ya Baarlamankiisii iyo golihiisii buu ka cadhoodo, wuu ka baxay. Guddoomiyihiisiina feedh buu ku miisay. Waryaadeena dama garanaysa, odama garanaysaa horta. Dee ba horta isu qiyaasa. Waxaa yeelaysaan ragga inaynu isu qiyaasno. Waa ninku markuu dagaalamayo waxaynu u baahnayn inuu xabadda qaatay, ma fahanti? Golahayo waa ka mamnuuc iyo ma garanaysaa magaalada iyo waynu nabad baynu nahay, waynu degannahay, dadka waynu isu keenaynaa, waynu walaalaynaynaa. Somaliland oo dhammi waa mid qura. Ninka mas-uulka ee xilka madaxweynenimada laga rabo waxaynu ka rabnaa inuu nin degan yahay. Gacani waa mamnuuc. Waxaan kaga baxaya nin kastoo Somaliland iyo gabadh kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland jirta hadday ragga isbarbar dhigto, wallaahi qabyaalad ma hadde hadda may fahanteen. Waryaa Siilaanyo dhabarka ka taabtay maaha, wallaahi maaha. War bal ragga siduu yahay un isu barbar dhiga. Soo garan mayse. Miisaankaa haddaad saarto oo aad eegto nin waliba maalintii uu dhashay ilaa maanta wuxuu soo qabtay iyo wuxuu guday iyo wuxuu galo haddaad eegto iyo wuxuu dalkan la damacsan yahay aad eegto, ilaahayna aad la kaashato go'aankaa ilaahayna aad la kaashato, waxaan qabaa inaad gaadhayso runtu waxa ay tahay. Oo maxay tahay? War ragguma sina dee. Ninka aynu ku aaminaynaa waa ninkaa xabadda isu dhigay, waa ninkaa Farmaajo aynu doonayno inuu ka hortago, waa ninka aynu doonayno sidii Siilaanyo yidhi 100 sannadood hadday qaadanayso inuu ictiraaf ka keenayo. Dee hala hawlgalo Yaasir Maxamedow, rag iyo dumar ha loo hawlgalo. Oo kama aragtay meelaha waxa laga sheegayey Xirsi baa maray iyo hebel baa maray iyo sheekaa martay. War waxaas shaqayn maayaan, may fahantay? Ha habar jeclooy, ama gooji ama ha goojinin, geelaa guga dhalaya ayuunbaad lagugu tirinaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dee halkan kaftan badan iyo taariikh badan, dee faan odhan mayne, iyo taariikh badan baa ka dhacday. Marka horta xafladdan aad iyo aadka u ballaadhan ee sida fiican ee quruxda badanle loo soo agaasimay, way muuqataa in tacab badani galay, si weyn looga soo shaqeeyey, waayeel iyo dhallinyaro iyo haween iyo aqoon-yahan baan loo kala hadhin. Waa idinka mahad celinaynaa xilkaa weyna isa saarteen. Xafladii horena ka shaxshax waalanoo dee roogag baa yaallo oo hawlo badan baa yaallo oo halkan alaab kalaa taallo oo waxaan sinida waxaa laga keenay Jarmalka iyo meelaha. Marka horta Cabdikariin markii dhaweetay iyo raggii taariikhda ka sheekeynayay meel sokay ku warwareegayaan oo meelahan soka ah, laakiin taariikhdaa ka weyn baan anigu sheegaya. Malaa waa kii lahaa rag baa iga dambeeye, laakiin isagu meel sokaa buu dhigayba. Australia meesha la yidhaaho 1688kii baa nin Ingiriis oo William Dampier la odhan jiray baa ayaa sahmiyey. Taariikhda waxaan ku maqlay niman Yeesifa baa la socday oo meesha la qabsaday. Bila waa taariikhe. Meesha la yidhaha South Africa, caddaankii dunida haysan jiray ee Afrikaanka ay xaggaa ka soo haystay, meeshaana Yeesif baa la qabsaday. Horta Yeesifku iyagaa noogu badnaaye Australiay degan yihiinoo Afrikadan dhexe iyo Caruushiya bay degan yihiinoo South Africay degan yihiinoo England bay degan yihiin, ilaa dhowr milyan meelahaas meelaha kale ku maqan. Marka berigii fardaha iyo dee lagu dagaalami jiray mooyi mele ku soo tababarteen, Yuusuf baana tababari jirayoo waa Maxamuud Daalin in la odhan jiro oo gebi jiray baa ayaa wuxuu ka hadlayey taariikhda, wuxuu ka hadlayey fardaha. Markaa fardo baa jiray dirca cadceed la odhan jirayoo dee caan ahaa, Yuusuf baa dee lahaa. Wuxuu yidhi cadceed baa fardaha noo dhalo waa cawo adduun, Cismaan baa jareeyo waqaanu cududa naafay. Cismaan walaa ninkaa halkaa fadhiyo dhalaan malanaya Cismaan.
Soo sidaa maaha? Marka dee waa waxaan berigii casruljaahiligi waxay iskaga celin jirnay bay ahaayeenoo dee tababarkan iyagaa noo qaabilsanaa. Intaa markaan intaa ku dhaafo, taariikhdeeda da way ka yar sarraysaa tii hoose halkan xisbiyada iyo waa ilaa iyo South Africa, Australia iyo bay maraysaa. Waxaa runtii dee waa la ogyahay inaad tihiin lafdhabartii xusbiga, inaad tihiin aasaasayaashii. Iminkana dee waa dardargelin, cid laga daba hadlayaa ma jirto, cid diga rogatay ma jirto. Waa wacdarihii iyo abaabulkii iyo dhoola tusun bay ahaydoo waxaa la tusayey dee wafdida in iyo siftee afarta koonaba isaga yimi oo xisbiga yahay oo hiil iyo hawaba uu la garab taagan yahay. Waxaynu doonaynaa Somaliland oo horumar leh oo mustaqbal leh oo qarana oo dhisan. Meelahan hoose iyo xafiiltankan hoose iyo isbarbaryaacan ma aha waxa Kulmiya ku socdaa. Kulmiya wuxuu hiigsanayaa Somaliland inay jirto inta dowladaha kale iyo qurumaha kaleba ay jiraan, inay jirtaa buu doonayaa. Ma aha ciyaar ciyaar waxaan aynu tartamaynaa, waxaanaynu tartanka u gelaynaa, waxaynu doorashada u gelaynaa, waxaynu musharaxa u soo saaraynaa, waxaynu isu soo taagaynaa. Ciyaar ciyaar maaha, waa qarannimada Somaliland aynu dhidibada u taagno. Meel dheer baynu ku soconnaa. Marka wax alla wixii dadka reer Somaliland jecel iyo ummadda iyo wixii Somaliland dani ka haysa, maxaa la odhan jiray? Haddaad xoolo doonayso Xamaraag joog, haddaad xilo doonaysana Xamaraag joog, haddaad xarrago doonaysana Xamaraag joog. Ciddii Somaliland jecelay Kulmiyay iska soo xaadiranaysa, meel kastaba ha joogto. Waayo waa tii iminka wasiir Cadaani ay ka hadlayeeno, waa dee waxa weeyaan Somaliland aayaheeda iyo mustaqbalkeeda in meel lagu hubsadaa baa la doonaya. Qofku markuu foodka dhiibayo, dunidaa kale had iyo jeer khudbadahay dhegaystaano, qaar baa markii waxay kale ku kala saaraanba waayaan idhahda keebaa xarrago badan oo saa intay musharaxiinta u eegaan, waayo dee wixii horay u qabsadeenba iyagu shaqooyinkoodii. Laakiin innaga qarannimadeennii waa lagu muransan yahay, rag baabayna sheeganaya horena dee waa waxay naga soo maray waa ogtiin. Marka innaga duruufo gaara baa jira, tallaabadaynu qaadayno, ciddaynu talada u dhiibayno, ciddaynu dooranayno, wax waliba waxay u baahan yihiin in la hubsado oo meel magacale la dhigo oo cid lagu aamini karo loo dhiibo. Taasuna waa xisbiga Kulmiye, waa musharaxa uu xisbigu soo xulay ee uu u soo doortay ee unanimously waxay tartamayey o dhan ee 4ta sanoo tartamayey markii dambe lagu soo doortay. Taana intaasaan ku dhaafayaa. Dee Caddaani iyo Xinif iyo siday u kala reer magaalsan yihiin iyagu ha isku eriyaane, annagu qolyo aad u reer magaalka ma nihiin, qolyihii hawlaha kale iyo waxaa kale aanu annagu nahay, xisaabo kaleana lagu ogaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Nin baa beri yidhi hor iyo gees, hareer iyo gadaal, halal nabaadiino, isagoo salaam bixinaya. Anigu waxaan idin odhan lahaa guud guud iyo dushiin iyo gooyaha agtiin iyo gadaal iyo hortiinnaba gallad iyo salaan goba horta iga guddoon. Haddaan ta shareecada u rogana, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan runtii u soo kacay inaan aada idinku mahadnaqo taageerada weyn ee ballaadhan ee aada muujiseen ee xisbiga Kulmiye aada siiseen. Waxaad doorateen guddoomiyaha xisbiga oo ah musharaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Markaad doorateen Muuse Biixi, waxaad doorateen mustaqbal, waxaad doorateen shaqo abuur, waxaad doorateen in la kobciyo Kaabayaasha dhaqaalaha waxaad doorateen dowlad habsami ku shaqaysa oo u adeegta gobolkan iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii aad iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa, anigoo ixtiraamaya mahmaahda odhanaysa: "Hadal ruuxa eryaa abidkii ma dhammayn, ninka soo ururshaana iskamuu wadadayn." Rag badanina ay iga dambeeyaan. Salaantaasaan hadalka kaga baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abdi, odayaasha beesha ee halkan fadhiya, haweenka, dhallinyarada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkii waa la dhammeeyey, in yar baan odhanayaa. Beesha halkan fadhida horta marka hore waxa weeyaan beesha la yidhaahdo Yeesif Maxamed Abokor Jibriil Muuse Sheekh Isaxaaq, yaana idinka qaldamin. Marka labaad intii baan ku darayaa, faan ma ahayna, taariikhda ahayd baan in yar ku darayaa. Waxa aanu ka soo jeednaa, anigu haddaan ahay, beesha Yeesif baanu ka soo jeednaa. Hablaha Yeesif tarantoodaan idiin sheegayaa. Haddaannu nahay Cabdalle Isxaaq iyo Qaasin Isxaaq, horta anigu nin Isxaaqa baanahay, labadaaba waxaa dhashay inan Yeesifa, aad bay u farabateen, taa ogaada. Ilaahay ha barakeeyo beesha halkan fadhida, waanuu ducaynaynaa. Waa beel aad iyo aad u qiimo badan. Ka hadli maayo xusbiga Kulmiye iyo taageeradooda. Xusbiga waxa weeyaan buddigoodii bay ka mid ahaayeen, waana xusbigoodii. Aadna waan ugu mahadnaqaynaa soo dhoweynta iyo xafladdan ay caawa noo qabteen. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiirada, madaxda kale, heer gobol, heer qaran iyo heer gobolba, martida sharafta leh halkan isugu timi ee munaasabaddan lagu sharfayo guddoomiyaha Kulmiye, waan idin wada salaamayaa. Ma marayo canaawiinta la kala haystay, taatalada la kala haysto, wakhtigeennuna waxa weeye iyo hadalkiiba waa la laastay. Halkan anigu wax hadal oo dheer umaan kicin. Hadday kafta noqoto iyo hadday faan noqoto, inkastoo faanka aan odhan karo waa faan xaqaa'iq ku salaysan oo taariikha, taa waxaan u malaynayaa ku noqon maayo. Saaxiibkay Caddaanina runtii dee jawaab fiican buu bixiyey. Wuxuu ihi, war dee ilbaxnimada iyo waxa iyo xadaaradda dee waanu idinla wadaagnaa, taana waan qirayaa. Hadal badan halka umaan kicin, waxaan u kacay inaan guddoomiyaha ku soo dhoweeya hadalka. Intaanan intaa guddoomiyaha ku soo dhoweyn, waxaan marka horeysa doonaya inaan mar labaad xuso xafladdan waxay daaran tahay. Anigu runtii qurbahan ku maqnaa intii uu guddoomiyuhu ku maqnaa degmooyinka uu soo maray badan. 2 cashood horteed baan ku soo biiray oo aan xaggaa iyo qurba ka imi. Waxaan markaa dabeetana halkan u imi beeshan maanta halkan xafladda leh oo jeclaysatay intaanu guddoomiyuhu ku noqon Hargeysa inay maalinkan maanta u muujiyaan dareenkooda, u cabbiraan, kaasoo uu si fiican uga dheregsanyay runtii oo wax ku cusub aan ahayn. Beeshan maanta halka fadhidaa inaanu maalinkan maanta beel laga warwarayo, looga warwarayo muxuu ahaa Kulmiye ee taageeradiisa aanay ahayn. Markaa weeye xafladdu horta saasay daaranayd. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiinna, si qurux badan bay u dhacday. Aad baan ugu mahadinaya dhallinyaradii soo qabanqaabisay. Guddoomiyaha aynu maalinkan maanta halka inoo fadhiya aynu ku casuunay xafladdan, rag badan baa ka soo hadlay, ka hadlay taariikhdiisa. Beeshanina sida ay u aragtay waxa weeye sidii loo taataabtay taariikhda guddoomiyaha. Marka aad moogtay liader ama moogtay hogaamiye dal u dooranayso, waad miisaamaysaa, waad qiyaasaysaa. Maxaa markaa Muuse Biixi lagu dooranayaa weeye? Muuse Biixi anigu shakhsi ahaan markaan eego waxa weeye marka ugu horreysa waa nin dee dhiiggiisa u soo horay halka dalka u soo huray daacadnimo. Waa nin maalinkan maanta waddaninimadu ku dheehan tahay. Waa nin maalinkan maanta Hoggaan adag noqon kara dalka u noqon kara, hoggaan adag buu dalka u baahan yahay. Markuu muddo madaxweyneheenu fadhiisto ee uu halkaas soo gaadhsiiyey, Somaliland soo gaadhsiiyey, waxbaado badanna qabtay. Waa nin aynaan uga baqayn jiritaanka Somaliland. Waa ninaynu ku kalsoonnahay inuu daafacayo dalkan dhiigga loo daadiyey, inuu daafacayo dhilka loo daadiyey inuu yahay. Waynu kalsooni baynu ku qabnaa. Waxaynu kalsooni ugu qabnaa Muuse Biixi inuu halkii uu dhigay Axmed Siilaanyo dhigay ee horumarkii uu maalinkan maanta muujiyey Axmed Siilaanyo dowladdiisu muujisay, inuu halkiisii legasigiisa ka sii qaadayo oo horumarka halkaa ka sii wadayo ayaynu qirsannahay. Mashaariic badan ayaa dowladda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxweynaheenu ay dalkan maalinkan maanta aan hore loo arag ay ka qabatay. Mashaariic badan oo maalinkan maanta moogtay hor leh oo bilaa qaarkood dhammaadeen, qaarkood bilaamayaan. Cidda maalinkan maanta halkaa ka sii wadasee lagu aamini karaa waxaan u aragnaa inuu yahay Muuse Biixi Cabdi. Waxyaabaha runtii mashaariicdaas fara badan ee dowladdani ay maalinkan maanta dhaqan gelisay waxaa ka mid ah inaynu maalinkan maanta aynu ku jirro sahan shidaal. Sahankaa shidaalka si fiican oo xawliya buu iminka u socdaa. Waxaynu filaynaa madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi inuu noqon doono madaxweynihii Somaliland isu taaga ee wakhtigii uu xukunka hayay baatrool u soo baxo ayaanu rajaynaynaa, waynu rajaynaynaa. Mashaariic ballaadhan oo socotaana way jirtaa oo loo baahanyay moogta in la dhammaystiro. Cidda markaa lagu aaminaya insha Allahu tacaala waxa weeye waa Muuse Biixi weeye. Xafladdan muddo dheer baa imika la fadhiyey, hadalkuna wuu aad buu u batay, kuma sii dheeraanayo. Waxaan un idiin sheegayaa in kalsooni weyn beeshan iyo muxuuha degaan muxuuha shacabka Somaliland uu ku qabo in haddii uu maalinkan maanta qabto xukunka uu qabto Muuse Biixi inuu horumarka dalka halkaa ka sii soconayo. Aad baa loo falaqeeyey, aad baa looga hadlay. Waxa weeye ciyaar ciyaar maaha. Dalkani waxa weeye meel adag buu ka soo baxay, dhiig badan baa u soo daatay, cadow badan buu leeyahay. Cid aynu ku aaminaynu u baahannahay. Kalsooni baynu qabnaa inuu Muuse Biixi yahay, kalsooni baynu qabnaa. Waxaan halkan iminka si sharaf weyn ugu soo dhoweynayaa madaxweynaha mustaqbalka ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.
Ee halkan fadhiya iyo inta badan ay ka wakiilka yihiin ee u yimid halkan ee intaasoo howlo galay taageerada xisbiga iyo taageerada aniga musharax ahaan io gaara, aad iyo aadna waanu idinka mahadnaqaynaa, waana noo guddoon, waana abaalaa noo gasheen. Tog dheer oo dhan intii aanu maraynay 29 magaalo ayaanu marray oo aanu ka hadalnay oo dadka ku nool sidaasoo kale noo taageeray. Afar xafladood, afar xafladood oo tana ku afar tahay oo waaweyn baa magaalada laga qabtay oo sidaasoo kale loo taageeray xisbiga. Ilaa dhowr iyo toban shir duceed ayaanu gallay oo dhalinyaro leh, oo haween leh, oo salaadiin leh, oo odayaal leh, oo waxgarad leh, oo dhammaantood ujeeddo qurada lahaa. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa inuu dadka xooggiisii meel u wada jeediyey oo ay isku aragti noqdeen, oo ah aragtidaasna ay noqonayso fariin midaysan oo ah dalkeenna wanaaggiisa inaynu u soo wada jeedsanno. Haddaba dhammaan dadka 29-ka magaalo iyo ilaa afar ama shan aanu berita mari doonno beer ilaa iyo Nasiye ah oo iyaguna fariinta lamidana fari doona, dhammaan dadka intaa leeg in ay yidhaahdaan waxaanu kuu kalsoonnahay inaanu ku doornooda hoggaamiso, oo weliba intaasoo xil ammaan iyo waxaanan lahayn iyo aad iyo aad la ii banaynayaa. Horta waxaan doonayaa inaan caddeeyo Somaliland rag iyo dumarba Dad iga aqoon badan, iga caqli badan, iga waaya aragsan ama Ilaahay hibe gaarastiyey baa jira. Laakiin aniga maxaa maanta jaaniskan aan helay waa maxay? Nin baa yidhi, wallaahi tolkay hadduu aniga dee talay biday xaalku ma fiicna. Anigu markii aan arkay ragga sharaxan ee ordaaya ayaan isiri, wallaahi qolada lagu aamini kari maayo labaanine hadday cid kale soo bixi weyday, malaha kuwa adaa kana waaya aragsan ugana lex jeclo badan ayaan goobtan ku yimid. Haddaba farriinta dadkaasi ayna farayaan ee xisbi ahaan ay noo farayaan ee musharaxaanay farayaan, iyaga oon ila hadal, iyaga oon qoraal ii dhiibin, dareenka bini aadmigaasi ii diraya ee xisbiga u diraya ee una farayaan muxuu yahay? Dhammaantood waxayna farayaan marka hore Somaliland inay ka mid noqoto in loo howlgalo wixii Alla qadaray waa halkeedii oo aan waxba laga haran, inay ka mid noqoto AU-da, ururka Afrika, dowladda 55aad inay noqoto oon dowlad kale ka hormarin ee 55 ku noqotaa bay doonayaan. Laba, waxayna farayaan in xukuumaddu ama dowladdu ay u dhagalugulaato gaar ahaan dadka inta nugul. Inta nugul waxaa ugu horreeya dumarka, carruurta iyo dadka da'da ah ee waayeelka. Si aan idiin tuso mas'uuliyadda aadna saarteen oo runtii culayskeeda lala ciirciiri karo qofka dadka xogaal u eh, dadkeenna maanta 50% in ku dhow ayaa caydhowday oo meel walad martaba ama kaam ah oo weliba dumarkii carruurtii lagaga tegey, xoolihiina ka baxeen oo u baahan dib loo xoleeyo oo loo gurmado. Dalkeenna nugeylka waxaa keenay cimiladii iyo barwaaqadii laga sheekayn jiray, roobkii badnaa wuu yaraaday. Bini'aadmi kastaana dhibaatada ku soo noqnoqota waa inuu ka tashadaa. Waxaa laga doonayaa xukuumadda oo shacbigu naga farayaa keena xal iyo diyaargarow loo diyaargarow abaaraha soo noqnoqday. Ardaydu waxayna faraysaa, waxaannu kaa doonaynaa tacliin taya leh oonu caalamka ugu shaqo tagno iyo shaqo abuur mustaqbalka yaga ah oo shaqada ninku uu ku helo wuxuu bartay ee aanu ku helin gacanqabad. Aqoonyahanku waxayna farayaan Axmed Silaayo mashaariic waaweyn buu bilaabay oo weli socda oo ay ka mid tahay tayaynta dowladdu. Daarihii baa la dhisay, ciidamadii baa garaado la siiyey, mushaharkii baa la bilaabmay, dad badan baa la shaqeeyey yaa la shaqaaleeyey. Intaa markuu qabtay waxaa loo baahan yahay haanta waa la cunaa, aqalkana waa la rajiyeeyaa. Dowladda gudaheedii in la sifeeyo oo laga sifeeyo waxa la yidhahdaa musuqa oo axarka dowladda dira. Haweenku waxayna farayaan noloshu waa haweenka, waana beertii bini'aadmiga. Haweenka dalka joogaa ta magaalada timi joogtaaba inay hesho xanaanada hooyo oo ah dhowridda intuu ilmuhu caloosh ku jiro iyo markuu dhashay la korinayo, xanaanadii u baahnaa in loo helo, oo taa raggoo dhan ba mas'uuliyad saaran tahay, dowladduna way fulinaysaa. Farriintu waxaa kaloo inoo sheegaysaa dadka da'daa dalka u soo shaqeeyey ee da'dii gabowga gaadhay inay helaan inta cimrigoodu nool yahay, mar haddaanay xoog haynin ama laxaadkoodu jilicsan yahay, inay dawo iyo xanaano helaan oo aanu ilmuhu dhalay oo laga yaabo inuu isla bilaa shaqo yahay, hooyadii iyo aabbihii oo buka aanu kolba jiijiidane ay dowladdu meel u hesho. Taasina waa mas'uuliyad ummadda dhan saaran. Culaysyada intaa laga qaar badanoo waqtiga aynaan ku dhuminayn. Marka xisbiga la saaray iyo inta ka shaqaysa ama dowladda noqonayso hadday u badato dee 20 qof, 30 qof ah, iyo qofka la odhanay oo murashaxo waanu ku dooranay hawshaasoo dhan qaad, keligii ma fulin karo. Wuxuu ku fulinayaa hawshaa dadkiina faray siday ku hagaagayso inay taladeeda nagu soo caawiyaan marka hore, rag iyo dumar, cid waliba dowladda danteeday ka dhex eegaysaa, ardayga, wastaadka, hooyada, reer miyiga, ka badda kalluumaysta. Marka waxaan u baahnahay taladii isagaa aqoon la in taladii horta lasoo ururiyo intaanu hayno Iyo inta kaleba lagu soo ururiyo, in ducana lagu soo daro, in muwaafaqana la keeno, in muwaafaqo guud oo qaran la helo ayaa wax lagu qaban karaa. Qofkii waxaa loo dhiibay haddii dadkii muwaafaqadoodu liidato oo ama si kooxaysan ama si shaksi ah qofku hadduu wuxuu doonayo u arki waayo, dudmo iyo cadho iyo qaylo lagu bilaabo, dee meel gaari mayno. Waxay u baahan tahay in laysu sabro. Beerta waa la falaa, muddaa la sugaa, waa la harameeyaa. Geeluna waa la mid. Hasha rintaa 13 bilood baa la sugaa oo libaax loo maraa oo col loo maraa oo ceel la geeyaa. Waa hal qof quri maanaya oo nin quri haysto. Qaranka intaa leeg ee baahiyaha kala jaadka leh wuxuu u baahan yahay qorshe la fuliyo oo dheer oo dhib leh oo laysku samro oo dabeetana halka hog halka fog la eego ee aan la odhan maanta maxaa bisil. Tusaale yar baan siinaya si aynu baahiyeenu dowlo dhaqaalaynu u baahanna. Dhaqaalaheennana waynu naqaanaa, waa xoolaha nooloo qura. Iyagiina abaar baa ku dhacday, iminkana waxaaba xidhan badxidhan lama iibiyo. Haddana dee hawlihii waa loo baahan yahay, cusbitaaladii, ammaankii ciidanka, shaqaale, wax badan baa loo baahan yahay. Waxaynu isku daynay inaynu batrool dalkeenna ka saamino oo haddii Ilaahay naga siiyo ka soo baxno. Dhowr sannadood saanka la bilaababa xabad baa lala hortaagay. War waad gaajoonaysaa, aabbahaana wuu gaajoonayey, ubadkaagina waxa ma hayo, halkan inu taagna roobkeena wuu yaraaday, dhulka aynu qodna ee masguna mee aniga horta waa in aniga raaligeliya. Dee waabaynu soo barinoo shirkaddan aynu u yeedhnay ma ictiraafna ma lihin, insurance-na maynaan siinin oo insurance ma laha shirkadda ku shaqaynaysaa. Waxay gelisay lacagteeday khatar gelinaysaa. Bal horta adigu soo dhowee si sahanka loo fuliyo oo wax loo helo. Midna ogaada, bini'aadmigu wuxuu u baahan yahay ciduu garabsado. Waxaa la yidhaahdaa waa inu maalgelin shisheeyaha leeya ta dalkeennaba, ta dalkeenna tujaarteenna hebelada aanu isnaqaana ay ka mid yihiin, si ay lacagtooda u maalgeliyaan ama ku shisheeyana maalgeliyaan hore u marno. Waxyaalo lagama maarmaana oo dhaqankeennu ka soo hor jeedo ayaa loo baahan yahay. Qofka ajnabiga ku imanaya dhulkiisa lacag gelinaya wuxuu baahan yahay marka hore inuu helo sharcigii u damaanad qaadayey lacagtiisa iyo macaashkaba inuu dib heli karo, la bixi karo markuu doonto. Haddaynu isqabsanna garsoor uu ku kalsoonaan karayo gar waa inuu helaa. Waa inuu helaa dhul bilaasha oo wax ku beero, uu wax dee maalgeliyo. Waa inuu biyo helaa, waa inuu waddo helaa, waa inuu electric helaa, waa inuu dad macaamil wanaagsan oo wax lala yeelan kara arkaa. Dee haddaynu idhaahno dhulkii oo dhan oo wada seesoo nin waliba anigaalo, buurihii Ilaahay anigaa leh, waxay tahay dowladda balow looma soo dhowaan karo. Hadduu dariiqii markuu maraba iyo makhaadii dhisana tidhahda anna waxaan doonayaa in lay dar yeelo aniga horta waxaan la yidhaahdo haddaan la sameeyo haddayada waxba lahay. Haddii aynaan laydhba samayn karaynin oo nin walba generator meel ku haysto la isu geyn karin lacagtii, haddaynaan dhaqankaa bedelin ase inaga danteena nagu filayn aynu wanaag nololeedna doonayno, dee qoladida hawsha loo diray la dooranayo iyo xisbiyada dee ilma reer culayskaasi ma wada qaban karee. Waxaynu baahan in mas'uuliyadda nalala wada qaado oo lagu taag laysdaba socdo oo qof walba mas'uuliyadda halkiisa ka qaado oo madaxweyne ka noqdo, oo inaguna taa aanu ka hogaaminaaba loo baahan yahay. Waa goor dambe, ku dheeraan maayo. Dareenka dadka culus ee dadka kala jaajaadka ah oo dhan waa dareemaynaa. Waxaananu codsanaynaa inaynu xilkaa wada qaadno. Codkii waad siis, waa run, waadna taageerteen, goortaasaa noo soo jeedano carruur halkaa fadhiya. Waxaynu u baahannahay xilkaa inaynu isla garan nala qaadaan. Haddii kale waxay noqonaysaa dee sidii aynu baran lahaa siyaasigu markuu codka doonayana wuu afmacaan yahay, markuu qaatana waa la waayay riduu xidhaa, deetana waxaa ma qabto. Ilaahay taa inama bado, taa waa inaynu ka baxnaa. Aad baanu dareemaynaa culayska dadka iyo taageerada iyo mas'uuliyadana saaraysaan. Tog dheer o dhan baanu mahadnaqaynaa. Magaalo kastoo soo marray waxaanu kula kala waraagaa waan ka mahadnaqaynaa. Tan caawana laba goor baa idinku mahadnaqaynaa. Waxaad tidhahan waa tii inoogu horreysay reer ahaan. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa, waayo waa si dheeraada taariikhda iyo aqoonta iyo taa dee ilaa Australia la wadayna waa leediina. Waxaad tidhahan waanu kugu taageereen. Anigu mahadnaq kalena waan idiin haya. Berigii la dooranayey dowladaha hoose halkan way dhib badnaay. Halkanaa nimid, xisbigaan ahaa, dhagaha laga garaacay. Reer waliba wuxuu waanan kayga helaa waa aroorta. Markii dambe waxa lagu khayrada aroorta ciiday mayso. Haddaanad reer waliba wuxuu haddaanad annaga saa noogu qorin inaan kayaga Dee meesha 21 baa la doonaya, 41-na waa keentay, budhna waa wadseeteen. Nin waliba ma isku garaaca, wuxuu haddaad qori weydana ma jirto. Oo aroorta markaa markii waxaa idin khayray la keeno la idhaha waa la dhameeyey. Xuseen bay la socdo qurbaawiyaho, Xuseen baa wadda xanuun buu qaadi gaaray. Markaa waxaan ku idhi aroorta Xuseen ma buuqayaan? Haa, toddobaan lugeynanaa, khayradan tegaya, bal ha maqnaadan, iyagaa ka maqnaan kara xisbiga tiisa. Waxaana waa nin waliba wuxuu doonaya inuu tiisa lagu tuujiye. Deetana Xuseen baa girif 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 oo xilmiisa saaray. Ana qurbaawi markaa bare ka yimid, Ilaahay wuxuu ku galladay afar faras oo dirkii Sheekh Bashiira ayaa la keenay. Xuseen baan ku idhi, war anu faras fardahaasaan mid fuulay, hadda soo fuul, magaaladu saa maraynaa, wayna raaci magaaladu. Xuseen baa faraskii fuuli karoo gaari yaroo waxayna daba galay baalkii. Faraskii baa waxaa ka soo fuulay halkaa waddada ay gasho ka soo gasho Hargeysa ay ka soo gasho. Faraskii saa magaalada u soo wareejiyey. Xataa qoladii waddada naga soo horjeeday markii hore way caanaa bixaw kirkir, war waa dirkii Sheekh Bashiir, iyagii baana soo raacay. Khayrada wax ka dhacay waa la ogaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kulmiye, Kulmiye,